Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Yaa ayuha alikhwatu walakhwaat, waa brograamkeenii oo sanad walba aan soo duubi jiray, Ramadaan walbana aan soo duubi jiray. Sanadkan waxaan kusoo qaadanaynaa barbaarinta caruurta, tarbiyatul atfaal, oo ay waalidiin fara badan u baahan yihiin in wax badan lagaga sheego. Waxaan akhriyey kitaabo fara badan, buwaag fara badan iyo video fara badan ayaan daawaday. Markaan arkay oo aan dhex galayna, aada iyo aad ayaan ula yaabay Soomaalida iyo maanta caruurtooda. Waxaan dhalnay caruur aada u fara badan, waxay ku dayacan yihiin banaanada iyo meel walba ayay ku dayacan yihiin. Waxaana la raahdaa caruurta intay 7 sano jiraan ay markay yar yihiin, waalidka sida uu u tarbiyadeeyo ayuu markuu weynaada noqonaya. Waxaa dhacday sheeko cajiiba. Islaan ayaa wiilkeeda wuxuu soo xaday qaando yar ayuu soo xaday, deriska ayuu ka soo xaday. Way alalaastay. Markay u alalaastay, inankii wuxuu sameeyey maalinta dambo digsigii iyo wuxuu gurigii yaalay ayuu haddana soo xaday. Way u sacbisay. Markii kale cunugii wuu sii weynaaday ilaa uu maadhar ka noqdo oo baaskoolad qaato ilaa qori uu gaaro. Oo yaa u sababay? Waalidka ayaa u sababay. Almadrasatu aluulaa hiya alum. Madrasada koowaad waa hooyada. Hooyada siday u tarbiyadeyso caruurteeda ayuu noqonayaa marka uu weynaado. Hooyada guriga joogto iyo aabbaha hadday yihiin askari, cunuga markuu weynaado askari ayuu noqonayaa. Markuu cunuga soo galaba, haddii qaylo lagu bilaabo, "War dharka maxaad kaga soo wasaqaysay? War madrasadii markaa ka imaanaysa maxaaqadii iskugu soo haleysay? War maxaa saan u yeeshay? War maxaa maantao dhan?" Hooyadii way qaylinaysaa, aabbihi halkaan ka qaylinaya, dadkii o dhan way wada qaylinaya. Cunugii muxuu noqonayaa? Cunug oo rigidity ah, adag, oo asagana qaylo badan oo buuq badan oo adkeysan karinba ayuu noqonaya. Soomaalida waxay dhahdaa "ayeeyo koris". Why ayeeyo koris? Ayeeyo koris waxaa loo yiri ayeeyadu way u dhimrisaa ilmaha. Weligaa su-aalahan ma isweydiisay? Cunugaaga ma jeceshahay? Haddii lagu weydiiyo, indhaha taagis, waxaa leedahay "Waa jeclahay." Okay, waa jeceshahay, waay ilmaha aad si fiican ugu tarbiyadeyn waase? Ilmaha maxaad ugu qaylisaa? Ilmaha markii ay soo fail garoowaan, "War weligaa dhici jirtee, iska dhac." Iyo ilmaha maalin walba haddii qaylo iyo lagu wado iyo buuq iyo oo aanan cunugii la dhehaynin "Waa baase, maasha Allah, wax fiicanaa keentay," haddaanan la oranayn, cunuga mar walba hoos unbuu soconayaa. Sidaa daraaddeed, sanadkan 2021 Ramadaankan waxaan ugu talagalnay barnaamijkan in waalidiinta ay ka faa'iideystaan, ay ogaadaan wadada iyo tabta saxda ah ee ilmaha loo tarbiyadeeyo. Ilmaha waxaa la garaacaa bacda tahdiidi walwaciid. Markaad u goodiso oo maanta o dhan u goodiso ilaa saddex jeer, hal qalad buu galay, tusaale ahaan wax buu jibiyey, waxaad tiri "Wiilkaygiiyo iska daa, waxaanoo kale haddaa jibisid adigu ku sarayaa." Reasona u raacisay, dhiiga kaa imaanaya. Reasonka haddaa uraacin weyso, cunugii waxba ma qabsan karo, wuxuu haddana wuu ku laabanaya. Reasonka haddaa uraacin weyso, waa inaa reason wax walbo sabab uraacisaa, sabab waa inaa uraacisaa. Cunuga markuu wax jibiyo, hal problem ayuu sameeyey, hal qalad ayuu galay, ma aha 100 qalad. Hooyooyinka maanta waxaa arkaysaa cunuga dhaluu jibinaya, markuu jibiyo way ku qaylinaysaa, haddana wax kaluu sameynayaa, tusaale ahaan meel buu ku boodayaa, haddana khalad kale weeyaan, waa khaladka, another problem. Haddana waxay leedahay "Maanta o dhan soo kuuma digin?" Waa dilaysaa. Goodinta la sheegaya bacda tahdiidka leeyahay ee maanta o dhan loo goodina waxa weeyaan, hal qalad hadduu galo oo aad ka goodisid oo mar labaad isla qaladkii ku dhaco, isla qaladkii bakeeri jibiyo, ayaa waxaa la rahdaa mar labaadaad u goodisay. Laakiin ma aha qalad kale oo ka duwan kii hore inuu galay oo aad kugu goodinaysid, ma aha. Marka processka iyo wadada saxda ah ee loo maro tarbiyadda caruurta ayaan xalqooyin intaan u kala qaadno kusoo qaadanayna, annagoo eegayna caruurteena maanta sida ugu wanaagsan ee aan u tarbiyadeynay. Magacaygu waa Cabdifataax Abuukar Nuur oo barnaamijkan mar walbo aan ii soo jeediyo. Haddana waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.